Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa fadeexad aada u culus oo iminka kasoo ifbaxday dalka Talyaaniga, oo warbaahinta qaarkood ay ku tibaaxayso Calciopoli numero due ama qaybtii labaad ee fadeexadii Calciopoli. Waxaanay ku saabsan tahay baaris lagu bilaabay Gianluca Rocchi, oo ah ninka saara garsoorayaasha qabta ciyaaraha Serie A iyo Serie B, oo kale ah heerarka koowaad iyo kuwa labaad ee horyaalka Talyaaniga, kaasoo lagu haysto saameynta go'aamada saraakiisha VAR. Fadeexadan oo ciwaankeeda sharciga uu yahay frode sportiva ama khiyaano ciyaareed ayaa la sheegay inay tahay kelmad ka culus midii loo adeegsaday Calciopoli 2006-dii oo ahayd match fixing, xilliga oo heerka labaad ee Serie B da loo dhaadhiciyey kooxda Juventus. Waxaana labadoodu dabcan kale yihiin habka la adeegsado in ciyaarta lagu saameeyo iyo natiijada laga doonayo arrintaas. Arrintan ayaa waxaa markii hore faafiyey warbaahinta AGI, waana markii dambe uga marakacay oo xaqiijiyey jariidada Gazzetta dello Sport, oo cinwaan uga dhigtay "Lo scandalo degli scandali" ama fadeexadii fadeexadaha. Sheekadani waxay bilaabatay bishii May ee sanadkii tegay 2025-kii, markaas oo uu jamciyadda garsoorayaasha Talyaaniga ee loo yaqaano AIA uu warqad cabashaa u diray kaaliye garsoore oo hore, Domenico Rocca, oo imika 42 jir ah. Waxaana la sheegay in dacwadda ka timid ninka Calabreska ah ay iska rafacday oo iskafaalaha ku tuurtay qaybta cadaaladda isboortiga ee xiriirka kubadda cagta Talyaaniga ee Federazione Italiana Gioco Calcio. Balse arrinta ayaa imika dib usoo laabatay. Waxa uu wasiirka isboortiga Talyaaniga ee Andrea Abodi ku tilmaamay mid aan imika la iskaga hari doonin. Rocchi oo 52 jir ah, iminkana si rasmi ugu dhawaaqay inuu faraha kala baxay ciyaaraha Talyaaniga, ayaa dacwaddu soo gaartay Jimcihii lasoo dhaafay, 24-kii bishan Abril, waxaana dacwadiisa lagu dhagaysan doonaa xafiiska dacwad oogaha Milano Khamiista oo ku beegan 30-ka bishan. Waana waxyaabaha lagu haysto ka mid ah saameyn uu ku yeeshay go'aamada saraakiisha VAR iyo sidoo kale inuu kulamada Inter saarayay garsoorayaal ay si khaasa u far muuqatay kooxda Inter fasal ciyaareedkii 2024-25. Balse baaristan uu wado dacwad oogaha Milano Maurizio Ascione ayaa sidoo kale waxa ay tooshka ku ifin doontaa fasal ciyaareedka kasii horreeyey ee 2023 iyo 24, waana xitaa soo bixi kara qaar kale. Waxyaabaha mucayanka ah ee Rocchi ilaa imika lagu haysto waxaa ka mid ah inuu garsooraha Daniele Doveri, oo aanay jeclayn kooxda Inter, uu ka bedelay kulamada qaar ay ciyaaraysa kooxdaasi.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Midkood ayuu ka qaaday garsoorahan isagoo u dhiibay Andrea Colombo, waxaanay ahayd ciyaartii 20-kii Abril ee sanadkii tegay dhex martay Bologna iyo Inter, halka Doveri oo ciyaartaa qaban lahaa uu u dhiibay kulankii nusdhammaadka Coppa Italia ee 3 beri kadib dhex mari lahaa Inter iyo AC Milan. Waxaana go-aanka lagu gaaray kulan la sheegay inuu ka dhacay gegada San Siro, oo ay sidoo kale Inter Milan ku ciyaarto isla bishaas. Waxaana xilligaa lagu heshiiyey, sida la sheegay, in garsoorayaasha qaarkood aanay Inter jeclayn aan loo dhiibin kulamadeeda. Waxaase qosole in kulanka loo dhiibay Colombo aanuu dhalin natiijadii ay ka dhowreysay kooxda Inter, waayo waxaa lagu dhiftay 1-0, kadib markii uu gool labaale ahaa oo weliba aada u qurxoonaa daqiiqadii 94aad ka dhaliyey laacibka garabka ah ee Riccardo Orsolini. Kaaga darane, goolka uu dhaliyey waxa uu ka yimi kubad fooro gacmeed ah oo uu soo tuuray Juan Miranda, oo kubadda kasoo tuuray meel ka yaro horeysa halkii ay markii hore ka baxday.
It's not done yet. Miranda with the long throw. Bisseck has flicked it to Orsolini!
Kulanka labaad ee Coppa Italiana, AC Milan ayaa Inter uga badisay 3-0, taasoo ka dhigan in 3 maalmood gudahood ay Inter ku weyday Coppa Italia iyo horyaalka oo ay seegaraysay kulankii ka horreeyey ee Bologna. Arrimaha kale ee culus ee lagu haysto Rocchi waxaa ka mid ah muuqaal laga qaaday kulankii Serie A-da ahaa ee u dhexeeyey kooxaha yaryar ee Udinese iyo Parma bil ka hor xilligaasi, 1-dii Maarso 2025-kii. Waxaana la sheegay in saddexda sarkaal ee fadhiyay VAR xaruntiisa Lissone ay ka wada hadlayeen in kubadda lagu gacmeeyey diilinta ganaaxa ee kooxda Parma. Waxaa xusid mudan in dhammaanba saraakiisha VAR ay imika fadhiistaan Lissone, oo ah xarun dhexe oo ay ka wada eegaan ciyaaraha Serie A-da Talyaaniga iyo dabcan xitaa kuwa Serie B-da. Waana magaalo yar oo 34 daqiiqo uun ka baxsan Milano, halkii awal ay garoomada fadhiisan jireen. Haddii aanu dib ugu noqono shilkan, sarkaalkii ugu sarreeyay VAR, Daniele Paterna, ayaa u janjeeray inuu meesha ka saaro wax rigoore ah, isagoo lahaa: "Eeg booska gacanta, jirka kama soo baxsana." Balse waxaa la sheegay in markii dambe uu Paterna uu gadaashiisa eegay dhowr ilbiriqsi kadibna faruurihiisa laga akhrisanayay isagoo leh "Waa rigoore", taasoo markii dambe lagu abaalmariyay kooxda Udinese oo kulanka halkaa rigoore ku adkaatay.
Waxaana baaristu sheegaysaa in Rocchi uu runtii kasoo istaagay halkii uu fadhiyey, isagoo si isxigxigta u garaacayay albaabka miraayadda ah ee saraakiisha VAR si uu dareenkooda u soo jeediyo, isagoo una sheegay inay garsoore ciyaarta ka codsadaan inuu VAR eego. Waxaa kale oo waxyaabaha uu dacwad oogaha Milano eegi doono ka mid ah shilal ay ka mid yihiin xusul uu daafaca reer Talyaani ee Alessandro Bastoni uu ka geystay ciyaartii Inter iyo Verona ee fasalkii 2023-24 oo kasii horreeyey fasal ciyaareedka imika la iskula dhegan yahay. Daafaca la xusuleeyey ee kooxda Verona waxa uu ahaa Ondrej Duda, waxaana Inter ay xilligaa dhalisay gool uu keenay laacibka Frattesi daqiiqadii ay ciyaartu sii haamansanaysay ee 93aad, taasoo weliba lasoo dhisay xusulka Duda kadib. Waxaase xusid mudan in Luigi Nasca oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay VAR ee ciyaartaas Serie B-da loo dhaadhiciyey, maadaama lagu qabsaday in aanu arkin khaladka uu galay Bastoni, taasoo ka dhigan in kulanka la isku ciqaabay. Yeelkeeda dabcan xisaabta kuma jirin in halkaa ka dhacaysay khiyaamo agaasiman ama abaabulan oo xilligaa kas loo galay. Waxaa keliya la isku ciqaabo waxay ahayd inuu dhacay khalad xirfadeed. Maxay haddaba Inter mudan kartaa haddii lagu helo inay arrintan ku lug leedahay? Waxaa ciqaabaha ka mid noqon karaa in dhibca laga jaro, in loo dhaadhiciyo heerka Serie B-da oo horyaalka laga cayriyo, in garsoorayaal ciyaaraha laga mamnuuco. Balse weli wax kasta waxay marayaan wejigii hore, waxaana hadba ku xirnaan doonaan cadeymaha iyo markhaatiyaha la hayo ama la heli karo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.